Sidaan wadkayga u hubaan u hubaa in Baha Muuse codkooda oo midaysan uu xisbigaa Kulmiye ku dhici doono. Calaa umuuri dunya wadiin. Dhallinyarada beelweynta Baha Muuse ee ayaan leh, mas-uuliyiinta kale ee odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka beelweynta Baha Muuse iyo dhallinyarada iyo haweenka inta caawa halkan fadhida, xildhibaanada golayaasha kala gedisan ee guurtida iyo baarlamaanka iyaguna isla beesha ka soo jeeda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiinta kale ee heer xisbi iyo heer qaranba caawa halkan inala jooga, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda biyaha, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda beeraha, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale iyo inta aanay ishaydu qabanayn, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhallinyarada beesha Baha Muuse oo xafladda intan la eg ee muggan iyo miisaankan leh soo agaasintay, annagana haddii aanu bahday dhaqanka nahay nagu marti qaaday. Si mug iyo miisaan leh ayaa aanu mas-uuliyaddii ugu sarraysay ee beesha Subeer Awal ku hadlaya aan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay wajazaakum Allahu alkhayra. In yar markaynu taariikhda beesha ka taabanno, runtii waa beel ku suntan midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda reer Somaliland inay ka shaqayso guda iyo dibadba. Waa beel halgankii dalkan lagu xoreeyey, hadday noqoto halgamadii kala dambeeyey ama kii isticmaarka lagula dagaalamayey ha noqdo ama kii hubaysnaa ee dalka aynu dib ugu xoreynay ha noqotee, beel kaalin miisaan iyo mugle ka qaadatay weeye beelweynta Baha Muuse. Dibudhiskii dalka, dibudhiskiisii oo iyadana runtii wakti dheer uu ka soo wareegay, muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah, iyo hubka dhigistiiba, beeshan waxay beel ku suntan oo qiimaheeda leh oo runtii kaalin la taaban karo ku lahayd. Ragga siyaasiyiinta ee beesha ka dhashay oo boqolaala oo magacyadooda halkan caawa aanan ku koobi karin, hal tusaalaan ka soo qaadanaya Doctor Cabdilmajiid Xuseen, ninkii Afrika oo dhan midaynayay ayaan tusaale u soo qaadanaya oo beeshan ka dhashay. Boqolaal kale ayaa jira. Halgamaadii dalkan xoreeyey ee mujaahidiinta ahaa bay tiro aada u badan, intii u dhimatay iyo inta noolba tiro badan ay ku leeyihiin. Ma soo wada koobi kara runtii oo waktiga ayaa ay ciilaya. Mid kalena caawa halkan ka sheegi doonaayo, beesha Baha Muuse, Saleebaan Yuusuf Cali Kooro waad maqlaysa, inta badan xilalka Sacad iyo Ciisunbaa qaata. Waa beesha qudhaata ee gobonnimadu inay dhalan tahay waxay aaminsan yihiin oo ay yidhaahdeen wixii walaalkay hayaa waa waxaan hayo. Halkudhagoodu waa kaa weeye. Runtii beesha qiimaha le weeye. Caawa halkan waxay ka muujiyeen awooddoodii, aniga oo weliba dareemaya inaan gobollada markaad Tog Dheer tidhaa iyo Saaxil iyo Gebileyba aan aada looga iman oo caasimadda uun inta ugu badani dadkani ay iska soo abaabuleen. Saddexdaa gobol ee kale haddii laga iman lahaana meel qaadaba dadka ma aynaan helleen. Waxaa kaloo Saleebaan u sheegaya dee Cabdicasiis iyo Axmed Maxamed Habane iyo Aadan iyo waa niman beeshii, iyagu way garanayaane. Xamuud Garaad iyo Faarax Garaad marka halkaa dhigta, Bahanugaaleed halkay ugu jirto, reerka halkay ugu jirta, reerkani inoogu jira. Guushuna halka ay raacaan, laa shak, halkay raacaan bay guushuna raacdaa. Cabdicasiis Maxamed Samaale waa fadhiyaa. 20 sannadood ka hor, dhowr iyo 20 sannadood ka hor, xisbigaa Kulmiye raggii aasaasay ayuu ka mid ahaa. Isagaa halkan caawa iga qiri doono min maalintaa ilaa iyo maanta beeshaasi meel aan xisbigaa ahayn ma ay gelin, kamana ay muuqan, iminkana ka muuqan mayso. Sidaan wadkayga u hubaan u hubaa in Baha Muuse codkooda oo midaysan uu xisbigaa Kulmiye ku dhici doono. Mar labaad iyo mar saddexaad baanoo idiin mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo guud ahaan qaybaha kala gedisan ee beesha Baha Muuse iyo marti sharafta baanoo u mahad celinaya. Wakhtiga dheer ee ay halkan fadhiyeen iyo xafladda ay soo agaasimeen intabaana uga mahad celinaya. Madaxda qarankana aynu xaq siinayno oo laga yaabo iyagoo howlo kale oo fara badan lahaa inay halkaa ay noo fadhiyaan oo ay noo joogaan. Waxa qudhaata ee hadalka aan ku soo ururinayaa un laba kelmadood.
Waa ta koowaadee, beesha Baha Muuse waxay halkan caawa ka caddaynayaan, anoo afkoodii ku hadlaya maadaama mas-uuliyaddii guud ee dhaqanka aanu hayo beesha, in codkooda iyo cududooda iyo caqligooduba uu Kulmiye yahay. Soo saa maaha? Ma meel kaleynu ku jahaysannahay? Codkeennu sow Kulmiye maaha? Waxaa loogu codaynayaa xisbiga talada dalka hayaa wixii uu qabtay muddada 14-ka sannadood ee uu xilka qaranka hayay. Waxaynu ugu codaynaynaa difaaca qaranka, waxaynu ugu codaynaynaa daljacaylka, waxaynu ugu codaynaynaa doorashooyinkii kala gedisnaa ee uu qabtay ee ay ugu dambaysay tii isasaarka ahayd ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku ay inoogu soo baxeen, ee rag badan oo caawa dhibi shixanayo oo axsaabta kale ka muuqda, haddii aanu Kulmiya talada dalka haynin aanay doorashadaasi inoo suuro gasheen. Waayo wuxuu ku bixiyey 17 milyan oo dollar. Waa markii koowaad ee amowd intaa leeg cashuurteenna iyo kharashkeena ee qaranka aynu ka jarro. Aad iyo aad baan xukuumadda iyo xisbiga talada hayaa ugu bogaadinayaa. Waxyaabo fara badan oo kale oo inoo qabsoomayna waa ay jiraan, madaxda qarankaa ka warrami doonta. Duruufo runtii aad u adag oo inala soo darsay oo xisbigaa talada dalka hayaa uu ka dabaashayna waa ay badan yihiin, sida coronaviruskii caalamka oo dhan kala xidhay ee dhaqaalaheenna saamaynta ku yeeshay, sida gubashada suuqii Waaheen, sida colaadaha iyo dagaalada sokeeye ee dhexdeenna ka qarxay ee cadowga Somaliland uu soo maleegay, oon rajaynaya iyaguna inay dhammaan doonaan biidni illaahi tacaala. Kelmadda ugu dambaysa ee hadalka aan ku soo ururinaya oona madaxda qarankana xaq siinaya, doorashadii 44 habeen baa haddii naftu gaadho inooga hadhay, wadunbaa inooga xiga, wadunbaa inaga xiga. Waxaana rajaynaya inay cid waliba soo bandhigi doonto wixii qaranka ay gashatay, cid waliba hagardaamada ay geysatayna waa la sheegi doonaa maalin dhow. La ysu gaban maayo. Maalin dhow marka ololuhu bilowdo, cid waliba wixii ay qaranka yeeshay iyadana waa la sheegaya, walaa shaki taas. Marka aan taa ka gudbo, waxaan kelmaddan kusoo ururinayaa hadalka waxa weeye, had iyo jeer rag badan waxaynu ka maqalnaa oo axsaabta mucaaridka qaarkood ka tirsan inay wax ka sheegaan ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida, hadday military tahay, hadday boolis tahay, hadday asluub tahay, hadday ciidanka badda tahay, hadday kallaanta socdaalka tahay, hadday ciidanka dabdemiska tahay, hadday sirdoonka tahay, dhammaan qaybaha kala gedisan ee ciidamada qalabka sida qarankan ay ilaalinayaan habeen iyo maalin. Dantoodii gaarka ahayd danta caamka ah ayay ka doorbideen, qarankan ay u dhimanayaan, jiritaanka Somaliland bay dhiig iyo dheecaan u shubayaan. Ninka taa ku jira ee duruuftaasi ay ku xeeran tahay ee laga yaabaa dhaqaalaheenna oo kooban nolol ahaana inaynaan sidii la rabay u kafayn karin, ninka wax ka sheegaya, warda ciidanka qaranku Muuse Biixi iyo caawa Saylici oo quraato ma ilaalinaya, qaranku ilaalinaya. Adigana berrito waa uu ku ilaalin doonaa. Marka hay-adaheenna amniyaadkee afka lala dhacayo, war ha laga daayaan leh, war birmageyda aynu yeelanno, war ciidamada waa la soo jabiyey iyo sidanay noqdeen iyo xisbigana jabiyeyda had iyo jeer miidiya lala soo taaganyay, war ka daaya baan leeyahay, war ka daaya baan leeyahay. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa. Waxaan leeyahay beeshani ma aha beesha beelaha midabeeya, arrinkoodu sidaa caawa u cadyahay ayuu meel qura ugu caddaan doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya ee caawa aad taageeradiinnii iyo tacabkiinnii u muujiseen, ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin ay ka sharaxan yihiin biidni illaahi tacaala. Iyagana guul baynu u rajaynaynaa, shacbiga Somalilandna guda iyo dabadba guul baan u rajaynayaa. Midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ayaan leeyahay ha lagu ololeeyo, wixii lafjaba ha laynaga ilaaliyo, wixii qaranka dhaawacayana dareen qarannimo oo midaysan aynu ka yeelanno. Dalkeenna wanaaggiisuna waa mas-uuliyad wadareed. Wixii u soo kordhaa dalka waa wax inoo soo wada kordhay, wixii inaga xumaadana wax inaga wada xumaaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Waxaan.